Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, kusoo dhawaada waxaa la soo bartaxanaa falaqeynta wararka ugu dambeeyey. Walaal, waxaan ka codsan lahaa channelka haddaa ku cusub, waxaan dhahaa shareka, like, commentka ay loobin idinka horaaliya. Maanta waxaan ka hadlaynaa Soomaaliya. Soomaaliya tooso tooso isku tiirsaday, adbagweyna taag darane, taageera laba walige. Ninka jir muxuu yidhi? Adduunyada nin dhoofiyo ninkii dagan dhulkii ooyo, nin dhargiyo nin dhowrqaday, ana dhaawacaygiyo, qof waliba wixii dhibay dhafoorkay wataala. Adduunyo doorasho way soo dhowaatay 15-ka May. Hayloobina dadweynaha Soomaaliya, haddaad maqlaysaan, 15-ka May baan ogaan doonaa inuu mudane Cabdulaahi Farmaajo inuu xilka sii way doono iyo in laga qaadi doono, inay ka qaadi doonaan qolooyinkii mucaaradka. Ya 15-ka May hayloobina, codkiina dhiibta. Waddankii haddaad joogta waaba joogtaa dee, meesha kama dheera, waa laba taleeba ku jirtaane, codkaaga dhiibo. Haddaad waddanka, waxaan dhahaa, banaanka joogtana, online baa laga buuxiya. Hadda adduunka wax kasta waa, waxaan dhahaa, waa horumaray. Online baa adduunkan haddii online ya online kaa ka bixinaysa, codkaa dhibaysa. Hadhow hadhii, waxaan dhahaa, maye hawsha sameeheen iyo waan la xaday iyo waa loogu shubay iyo heel baa loo dhiibay, waxaas waa laga ilbaxay, saaxib. Hadda waxaas ma jiraan. Doorashadan waa doorasho u dhexaysa si saxa oo musuq maasuq iyo luqluqlo waxaysan ku jirin. Yes, 15-ka bisha May ha iloobina. Yes, ha iloobina. Markaas warkaan dhaha, qolay mucaaradka waxay sameeyey dee, waxay qasaan ba carabaha aadeen, xagga mee ka baxeen, qabqaab wixii waa socon waaye. Ho waa isla kaceen. Waa inii sheegay, saaxib, fidiyaashii hore, waxaan dhahaa, dhowr 4 sano ka hor aan soo geliyey baan idinku sheegay, waxaan ku Farmaajo madaxweyne dhaama ma jiro, saaxib. Haddii xaqiiq laga hadlo, raggii xilka soo qabta kuwii hore wogii waddanka say u geysteen dhibkii iyo rafaadkay u geysteen. Markaas wallaahi no dee qof walba fikradiisa saa yaqaana, qofku ku kalsoon yahay. Markaas taas waxa waaye waa idinkii jeebkiina. Marka waxaan dhihi lahaa, bal dad, maxaan dhahaa, hadda video hadda aan soo geliyey, dadweynaha Soomaaliya jooga baana wareysanay, waxaan dhahaa fikradooda iyo Cabdulaahi Farmaajo waxay ka aaminsan yihiin iyo waddanka wuxuu u qabtay. Marka videogan dhegeysta, kabacdin cabaar kabacdin soo laabana idinka horaaliya. Sidaas iyo arag dambe.
Rabitaanka iyagaanu idinku dooran lahayn, laakiin nimanbaa waxay damceen inay cod idinka helaan oo khasab idinkula soo baxay. Bilfadlakum, waxaan idinka codsanaynaa qarannimada u hiiliya ninka cadowga ina ka celiyey oo waddanka ciidanka qaranka dhisay oo baddii soo celiyey oo musuqmaasuqii joodilay oo qabyaaladii aasay oo carruurteennii tahriibta ka soo celiyey oo in cidiina xukunto diiday oo gumaysi diiday, cadowga isugu tegay ha uga hiilinina. Ilaah baanu idinku dhaarinay, Ilaahay baanu idinku dhaarinay, Ilaahay baanu idinku dhaarinay, cadowga ha uga hiilinina.
Farmaajo waa madaxweynihii xaqa ah Siyaad Barre ka dambeeye, madaxweyne ka dambeeye maynu arag. Xildhibaanka kitaabka Ilaahay maray Ilaahay hortii oo rasuulka ku dhaartay oo Nebi Maxamed walba ku dhaartay oo maanta jabiya intaa, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay meel xun inuu dhigo oo uusan Farmaajo dooran, meel xun Allaha dhigo. Ninka eriyey safiirkii eriyey Ingiriiska oo aan laba cad isweydiin, ninkii eriyey Gabre oo loo sujuudi.
Ilaahay dartiisaanu isugu soo baxnay. Waxaan halkan ka salaamaynaa baarlamaanka aqalka sare iyo aqalka hoose, ummadda Xamar joogta oo dhan baanu halkan ka salaamaynaa. Haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed oo degmada Dhahar, gobolka Haylaan, waxaanu isugu soo baxnay taageerka Farmaajoaanu isugu soo baxnay taageerka Farmaajo. Farmaajo waa aabbaheennii, waa aabbaheennii Soomaaliyeed, waa aabbaheennii wadaniyadda, waa aabbaheennii dalka iyo dadweynaha wixii ku nool dalka iyo dadweynaha ku nool.
Rasuulkayagiiyow, muxuu baanu ku qabnaa mar kale soo noqo isha.
Uu Farmaajo waddanka ku soo celiyey 4 sano ka hor buu waddanka igu soo celiyey. Ilaa intaasna waxaan u haminayay inaan Farmaajo hal mar la kulmo, laakiinse waxaan ka codsanayaa xildhibaanada sharafta leh inay Farmaajo xilka ugu shubaan oo madaxweynaha Farmaajo waddanka mar labaad ku soo noqdo, sidaan hal mar codsigaygaan u arko, aan Farmaajo ula kulmo.
Waxaana ku noolahay magaalada Dhahar. Soo noqoshadiisii kabacdi waxaan dhalay laba caruura. 4-taa sanana waxaan joogaa Dhahar. Waxaana u hanweynaa hal mar inaan Farmaajo la kulmo.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad, shacabka reer Dhahareed oo qiimaha leh oo isku soo baxa kan aadka u ballaaran sameeyey waa soo dhawaynayaa. Marka labaadna, xildhibaanada dowladda federaalka ee labada aqal, aqalka hoose iyo aqalka sare, waxaan leeyahay masiirka ummadda Soomaaliyeed maanta idinka ayuu gacantiina ku jiraa. Shacabkaas qoraxda taagan ayaa maanta idinku matashaan. Calaa xildhibaan wuxuu matalaa 60,000 oo qof. Marka waxaa loo baahan yahay Farmaajo inaa afar hal ku doorataan. Midda koowaad waxa weeye wuxuu soo celiyey baddeenii. Midda labaadna waxa weeye inuu arrimihii dibadda tayeeyey. Midda saddexaadna waxa weeye inuu ciidamadeennii qaranka Soomaaliyeed mideeyey oo u sameeyey kala dambayn iyo tirikoob iyo mushahar joogto ah. Midda afraadna waxa weeye inuu la dagaalamay musuqmaasuqa, la dagaalamay eexda, la dagaalamay qabiilka.
Anigoo ah dadka ku dhaqan degmada Dhahar ee gobolkiisa Hayland.
Okay, waa aragtay ma u maleeyey, dhegihina waa ku maqasheen kalsoonida iyo farxadda iyo qosol ka muuqda xana shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne saa lagu kalsoonayay afartii shan 30-ka sano ugu aynu soo dhaafnay. No way. Ka war. Marka waxa waaye noon madaxweyne haddaad noqonaysid, waa inay dadka ka arkaan, waa inay shacabka ka arkaan. Marka wallahi no, dee qof kasta waa ogyahay Farmaajo wuxuu qabtay. Arkaysaa badihii noo soo celiyey, maasha Allah. Dadkii tahriibka aadayay, wax tahriib haddama maqasheen baryahan ma? No way. Qof kasta waddankii hooyo, alxamdulilah, waa kalsoon yahay. Hadday nabad jirto, nabadgelyo oo la isqarxinayn oo la isdilayn, qof kasta waddankiisa waa kusoo laabanaya. Marka waxaan dhihi lahaa no, 4 sano soo socota yaa mudan Cabdullaahi Farmaajo inuu xilka sii wado. Why not? I'm the number one who give the vote. Marka waxaan dhihi lahaa, walaalayaal, waa Calisow, fiigna waa gaaban yahay. Waa sidaas iyo ismaqal dambe. Share-ka iyo like iyo comment-kana ha iloobin, idinka horaaliya. Waa sidaas iyo ismaqal dambe. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 15-ka bisha ha iloobina codkiina dhibatiin. Oy Soomaaliya, hadda inii sheegaba, hadhow calac looma baahna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.